Kulan ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga fulinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxay si kumeel gaadha xogayaha guud ee xisbiga ugu doorteen Khadar Xuseen Cabdi oo ka mid ah saraakiisha xisbigaasi. Soo warbixinta warka inoogu diyaariyay waryaheena Cabdifataax Ismaan.
Shir ay saaka iskugu yimaadeen xubno ka mid a guddida fulinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu doortay Khadar Xuseen Cabdi oo ahaan doona xooghayaha ku-meelgaadhka xisbiga mucaaradka ee Wadani yeelan doono tan iyo inta laga shirweynaha xisbigaasi oo ku beegan horaanta sannada 2019-ka. Kusimaha xooghayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Jamaal Jaamac Xaamud ayaa isagu ka cudur daartay qabashada xilka xooghayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Guddoomiyuhu sheegay way yeedhay, wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaad noqoto xogeyaha guud, ku-xigeenkii baad ahayd, adaa xaqu leh inaad noqoto kusimaha sanadkaa dib loo dhigay, inaad hawsha sii wadid. Waa soo tashanayaa baan idhi, waa soo tashaday. Haddii aan wax fiirfiiriyey oo egeegay, kolley hawsha xilka lay magacaabaya waa xil weyn, waa xil u baahan shaqo badan. Aniguna hawlo kaloo gaara ayaan lahaa inaan baxaan doonayey.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulankaasi ninka uu soo xushay inuu noqdo kusimaha xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani tan iyo inta laga gaarayo shirweynaha xisbigaasi yeelo sanadka soo socda horraantiisa, isagoona xubnihii guddida fulinta ee soo xadiray kulankaasi ka codsaday inay ku raacaan soo xulashadiisaasi, islamarkaasina ka sheekeeya aqoonta uu leeyahay xoghayaha guud ee xisbigaasi mucaaradka ee Wadani, iyagoona xubnaha kulanka ka soo xaadiray ee guddida fulinta ay gacanta u taageen xoghayaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Natiijadiina waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Kadib markaan tixgeliyey soo jeedintaydii aan u jeediyey kusimaha xogayaha guud mudane Jamaal Jaamac Xaamud, waxay la noqotay inaan muddada shirka ka horeysa xubin halkaa buuxin karta oo lagu soo xulay aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda maamul iyo kartideeda oo aan aqoon dheerna u leeyahay, aanan u eegin deegaanka ka soo jeedo ee u eegay muddada kala guurka inuu xisbiga xaggii maamulkana ka dhisi karo, qorshihii dhaqaalaha xisbiga samayn karo, qorsho maalmeed xisbiga u samayn karo. Xogeeye guudda waan magacaabay, laakiin waxaynu u magacaabaynaa inuu ku simo muddadaas. Xilka xogeyaha guud waa loo tartamaya marka shirweynaha la gaadho, haddii Ilaahay ka dhigo. Hadduu ka mid noqonayo dadka tartamaya hadhowto isagay jirtaa, laakiin waxaan isku ognahay inaanu xogeeye ahayn hadda. Marka taana waxaan doonaya inaan caddeeyo. Muddada kumeel gaadhku inagu simayaa, wejigiisu waa iska yaryaan u malaynayaa. Siyaasadda mar baan wada bilownay 2002dii. Aqoon saruu leeyahay, digrigiisa koowaad iyo ka labaadba wuxuu ku dhameeyey Ingiriiska, jaamacadda Manchester. Waxaan jecelahay qofkaan u soo jeedinayo magaciisa waxaa la yidhahaa Khadar Xuseen Cabdi. Waxaan xubnaha guddiga fulinta usoo jeedinayaa in ninkaa aan CV-giisa soo bandhigay layga aqbalo inuu sii hayo xilka xogayaha guud muddada shirweynaha ka horeysa. Waxaa jooga 36 xubnood, 34 xubnood waxay ogolaadeen soo jeedinta ah in mudane Khadar Xuseen Cabdi uu si kumeel gaada usii hayo xilka xogayaha guud muddada shirweynaha ka horeysa. Cid diiday ma jirto. Guddoomiyuhu muu codaynin, hal qofna uu ka aamusay, hal xubin. Saasuu ku ansaxay mudane Khadar Xuseen Cabdi. Waxaan jeclay inaan kelimad siiyo Khadar.
Dhankiisa xooghayaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi ayaa isaguna dareenkiisa ka hadlay.
Wax kale oo dee maanta ii yaallaa ma jiro, laakiin inaan idiin mahadnaqo oo aan idinka mahadnaqo run ahaantii kalsoonida ay siiseen in muddadaa kumeel gaadhka ah ee shirweyne xisbigu gaadhayo aan shaqadaa buuxiyo, aan shaqadaa qabto. Waxaanan ku kalsoonahay inaynu shaqadaa wada qaban karno haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah, xisbiga dhisi karno, institution ahaan u dhisi karno. Mana aha wax keligay ii yaalla ee inaan anu arrintaa hogaamiyo, laakiintiise In idinku intiinan iyo inta kale ee maanta inaga maqani igala shaqaysa.
Dhowaan ayay ahayd markii guddida fulinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay xilkii ka qaadeen xogahyihii guud ee xisbigaasi mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdulaahi Urcadde. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.